Ganacsatoy, Rabbi ka baqa. Kuwa soo sawirayaan sheegaya, Ilaahay uga baqa. Ummadda diintooda iyo akhlaaqdooda u ilaaliya. Yaa ummata Maxamed, aawo ummaddii Nebi Maxamed sala Allahu alay wasallam? Aawo ummaddii Nebi Maxamed jeclee? Dariiqyada dhammaan waxaad aragtaan tabeellayaal lagu soo dejiyey, gabar Shiinaysa iyo wiil Shiinays oo magac korka looga qoray Soomaali. Soo ma jeed? Waa la soo dhooba, sababta waktigaasaa faa'iide la helaa. Laakiin malagu muxuu leeyahy, ma taqaan? Wayaa baaqiya shari aqsir. War qofkii shardoon ahayow, gaabso. Maxaa yeelay, shaydaanaa dadka sharta ugu yeeri jiray, waana la xidhay. Haddii lagaa xidhay, maxaa sharta ku daba dhigay? Goormaad toobad keenayda haddaad waqtigii shaydaan xidhna alla caasido? War joog. Saas daraaddeed kuwa masawirrada soo dejiya waxaan leenahay, war gaabso, war ka jooga, war cagta dhulka dhiga, war qaabka aad ugu diyaargadowdeen Ramadaanka waxba inka qaldan. Inaad ganacsataan oo badeeco gadaan maahan qaladku, waa fiicanta in la ganacsadaa la rabaa, badeeco la gado. In badan ganacsatada iyo dadka waxgadaa waa dadka ummaddan Ilaahay ku anfacay, aada Ilaahay ugu anfacay. Laakiin waxa aan leenahay ka jooga waa sharta. Masawirku asagaa shar ah, waa xaaraan asal. Intaas waxaa ka daran oo dheeraad ah, waxa la soo dejina waa gabdho Shiinays iyo indho yar iyo dad saasa, wiilal Shiinaysa. Waxa loo soo dhejinayana waa in lagu daydo, waa in lagu daydo oo wiil walbaba uu yidhaa labiskaanoo kalaan rabaa, gabar walba ay tira labiskaanoo kalaan rabaa. Bishaas marka la gaaro, carruurta iyo waalidku qoorta isku gelaya, oo gabar walbaaba inta ku dhowto tafta hooyo leeda, "Hooyo, may jecesha gabadhaan siday u eegtay moodan?" Wiilkuna odagu kullootiga ku dhega, "Aabe, may jecesha horta? Haa, ii gad sidaan cunugan Shiinayskaan u ekaada." Weliba sanadkan waxaa lagu soo garay dabagaab, iyagoo wiilashiyo dabagaab laha la soo dhejiyey. Waad aragteen aan malayna, wiilashiyo dabagaab laha lagu soo dhejiyey tabeelayaalka. Macnaheedu waa maxay? Dabagaabyadaasanay nahay carruur wiilasha u gadaa ku ciideen. Yaa dabagaabka qaata? Dabagaabka ma muslimiintaa ku labista? Maya, gaaladaa ku labisa. Sababtoo ah bawdada wiilka waa cawro, jilibka iyo labada xudun inta u dhaxayda ragga waa cawro. Cawrada la banneeyaana waa xishood darro, xishoodkuna waa iimaan. Nabi Maxamed aa yidhi sala Allahu calay wasalam: "Alxayaau min aliimaan." War xishoodku iimaankuu ka mid yahay. Ambiyadii Ilaahay waxay kala dhaxleen, maxaa ka mida warkay kala dhaxleen? Waxay kala dhaxleen: "Idaa lam tastaxi fasnac maa shi'ta." Haddaadan xishoonayn, waxaad rabto samee. Yaa ummata Maxamed, aawo ummaddii Nebi Maxamed sala Allahu alay wasalam? Aawo ummaddii Nebi Maxamed jeclee? Nebi Maxamed dhaqankiisa iyo ficilkiisa iyo qownkiisa aan uswa ka dhiganno, aan ku dayanno, xawdkiisaan ka waraabayna berri qiyaame, aan ku dayanno, shafaacadiisaan helaynaa. Aan ka harno gaalada, qofka ku daydaa jahannamu tagaaye. Akhlaaq darro weeye, waa diin darro. Ganacsatoy, Rabbi ka baqa. Kuwa soo sawirayaan sheegaya, Ilaahay uga baqa. Ummadda diintooda iyo akhlaaqdooda u ilaaliya. Ha ugu yeerinina inay u labisteen sida dadka xunxun, sida gaalada, ee ugu yeera sidii Nabi Maxamed sala Allahu calay wasalam, sidii saxaabada, sida wanaagsan u ilaaliya ummadda diintoodii, akhlaaqdooda. War ka gaabsada, wakhtigii sharta lama joogay. Yaa baaqiya shari aqsir. Nabigu wuxuu yidhi sala Allahu calayh wasalam: "Walilaahi cutaqaa'u min annaar." Ilaahay wuxuu iska leeyahay kuwa naarta laga xoreeyo. Wadaalika fii kulli leyla, habeen kasta weeye naar xorayntaas. Habeen walba dada Alla ka xoraynaya. Ilahu nagu dar kuwaas.